Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamaynaa. Waa aniga iyo Dr. Daauud oo alaaba Dr. Daauud waxaa uga barateen bal inuu inoo faahfaahiyo cudurrada ku dhaca cilmi nafsiga ah. Dr. Daauud, sidaa la socotaan, waa PhD ayuu ka haystaa cilmigaas, waa uu ku takhasusay. Fadhigiisuna waa magaalada Hargeysa, waxa uuna ka howlgalaa isbitaalka ama Yacquub Clinic ayuu ka howlgalaa. Dabcan inta Hargeysa joogta waa ay garanayaan, inta aanan garanayn Dr. Daauud waa kan, halkan ayaad ka barateen. Isaga laftarkiisa pagekiisa ayuu leeyahay oo haddii aad doonaysa inaad la xiriirto, halka ayaad kula xiriiri kartaa oo waa Dr. Daauud. Dr. Daauud, soo dhawow. Maanta waxaan iri aynu ka hadalno depressionka ama niyad jabka.
Waan dhowahay walaal Suhayba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Kulan wacanna walaal, insha Allah waxaan rajeynayaa inay naga faa'iideysan doonaan.
Saas ayaan Anigana saas ayaan rajeynaya, Dr.
daawadayaasheen.
Daauud. Dr. Daauud, bal aan ku bilowno depressionka ama niyad jabka muxuu yahay, maxaan ku macnayn karnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bal intaynaan gudagelin muxuu ahaa depressionka ama niyad jabka, bal waxaynu isku dayay inaynu xoogaa hordhac ka bixino xanuunada nafsaaniga ah. Waayo mar walba waa muhiim in aynu ka hadalno, inu xoogaa yar sheegno maxay yihiin xanuunada nafsaanigu. Xanuunada nafsaanigu waa xanuuno ilaa iminka la sheego inay ilaa 200 gaadhayaan oo xanuun. Marka laba nooc baa loo qaybiyaa. Qayb waa qayb qofka muxuu ahaa garashada ka geysa, xiskiisii muxuu ahaa qofka uu ka tago. Kuwaasi waa kuwan aynu naqaano waalida ee badanka markaynu xanuunada nafsaaniga ka hadlayna aynu naqaano Soomaali haddaynu nahay. Kuwaasi laakiin waa kuwo tiro kooban oo ma badna. Kuwa ugu badani ay u badan yihiin xanuunada nafsaanigu waa kuwa qofkii dhibaato ku haya, hase ahaatee qofkii xiskiisii iyo garaadkiisii uu joogo, qofkii dadka kale uu la mid yahay, kama dhex garanaysid dadkii. Laakiin maxay saameyn ku leeyihiin oo qofkii ay dhibaato ku keenayaan? Waa qofka noloshiisii bay saameynayaan, oo qofkii noloshiisii buunan u gudanayn sida dadka caadiga ay u gudanayaan. Marka depressionku qolooyinkaasuu ka mid yahay, oo Soomaali badan markaad wareysato waxay ku odhanayaan depressionku waa waali. Depressionku waali maaha, mana keeno qofka xiskiisana ma geeyo, garaadkiisana meesha kama saaro. Hase ahaatee depressionku wuxuu saameeyaa qofka fikirkiisuu saameeyaa, oo waxa dhacdo qofku inuu mustaqbalka uu ka niyad jabo, in uu muxuu ahaa naftiisa yaso oo uu liido oo uu isku arko inuunan ahayn qof jira. Waxa dhacda inuu saameeyo muxuu ahaa qofka dareenkiisa, oo inuu murugo ku keeno, muxuu ahaa welwel ku keeno. Waxa uu saameeyaa qofka ficilkiisiyo daal badan iyo caajis iyo muxuu ahaa qofka hurdadiiyo muxuu ahaa ama heli waayo ama uu muxuu ahaa markuu seexdo uu ka kici waayo. Waxa weeyaan depression waxaan odhanaynaa waa dhibaato nafsaaniya ama waa xanuun nafsaaniya oo qofka xiskiisa geyn, hase ahaatee saameeya muxuu ahaa fikirkiisa iyo ficilkiisa iyo muxuu ahaa dareenka qofka saameeya. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waad mahadsan tahay, Dr. Daud. Dr. Daud, bal waxaad inoo sheegtaa calaamadihiisa maxaa ka mid ah?
Depressionku wuxuu leeyahay sagaal calaamadood ayaa lagu yaqaanaa, oo markan muxuu ahaa calaamadihiisa saxdaa la eegayo. Sagaalkaa calaamadood, ta koowaad waxa ay tahay qofku inuu murugo uu dareemo. Murugadaasi muxuu ahaa markaa ama ha noqoto tu isagu dareensan yahay ama ha noqoto tu ay dadku ka arkayaan. Marka oohintiibaa soo galaysa, wejigiisi iyo weji murugo leh baa soo galaya. Markaa ta koowaad waa murugada. Ta labaadi waxa weeyaan qofkii in muxuu ahaa uu wixii uu xiiseyn jiray awal hore ma intii aanun xaaladan auna dareemin, wixii uu xiiseyn jiray qofkii inuuna dib u xiiseyn, oo hadday ahayd waxyaaba uu qaban jiray inuuna wuxuu qaban jiray xiiseyn, hadday tahay muxuu ahaa hobby iyo waxyaaba uu jeclaan jiray inuu sameeyo, wixii qofkii uunan xiiseyneyn siduu awal hore u xiiseyn jiray. Ta saddexaadi waxa ay tahay qofka muxuu ahaa cuntadiisii buu saameeyaa. Marka waxa dhacda ama cuntadiisii way badataa ama way yaraataa. Marka markay badato waxa dhacda qofka miisaankiisii inuu kordho, marka ay yaraatana waxa dhacda qofka miisaankiisii inuu hoos u dhaco. Marka tusaale ahaan oo kale, markan ay yaraanayso waxay noqonaysaa ama qofkii inuu nolosh cuntadii uu isku qasbayo arkaya, cuntadii uu isku riixayo, ama waxa dhacdaba qofka cuntadiiba inuu inuu cuni kari waayeba ama uu si joogto u cuni waayo. Markay cuntadu badanayso, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah qofku inuu jeclaado cuntooyinkan macmacaanka ah oo kale ama cuntooyinkan fast foodka la yidhaahdo, sida biisaha iyo shuwaarmada iyo waxyaabaha un inuu ku mamo oo qofku xiiseeyo. Marka taasi waa appetite-kiisiina uu saameeyaa, waa tii saddexaad. Ta afraad, wuxuu saameeyaa qofka hurdadiisii, oo wuxuu keenayaa qofkii ama inuu hurdadii marka uu seexanayo hore uu u seexan waayo. Waxa dhici karta qofku hurdadii, muxuu ahaa, markuu seexdo inuu haddana ka kackaco, uu kolban yar markuu hurdaba uu tooso, haddana ku noqdo, haddana uu tooso, haddana uu ku noqdo. Waxaa dhici karta qofkii inuu seexdo oo wax yar isagoo hurdan hurdadii ka dhargin uu tooso, uu dibba ugu noqon kari waayo qofkii. Waxa dhacda, muxuu ahaa, qofkii inuu hurdadii uu seexdo oo ilaa, muxuu ahaa, saacado badan hurdo oo haddana jeclaysan waayo inuu sariirtii ka kaco, oo mar walba arko iyadoo sariirtii ay sii, muxuu ahaa, jiidanayso qofkii. Marka hurdadiisiina qaabkaasuu u saameeyaa. Waxa uu saameeyaa qofka uu ka dhigaa inuu qofkii ama noqdo inuu fadhiisan kari waayo meel, uu halkan fadhiisto diiqadoodo, ka kaco, meel kale fadhiisto diiqadoodo, uu qofkii meelba ku xasili waayo, ama inay dhacdo qofkii in uu hadalkiisiina uu noqdo hadal yaroo daal badan ka muuqdo, diiqada oo aana qofkii soo gaadhsiin karin dadkii, ama socod daal uu ka muuqdo, socod, muxuu ahaa, aad ka dareemayso inuuna qofkii uunan ku jirin energy fiican. Waxa kale oo calaamadihiisa ka mid ah qofku inuu daal dareemo, isagoon waxba qabanba inuu daalo, ama shay yaroo fudud oo awal hore ku daali jirin inuu markuus qabtaba uu daalo qofkii. Waxaa kaloo calaamadihiisa ka mid ah oo uu keenaa, muxuu ahaa, inuu qofku naftiisa yaso, inuu isku arko moota qof aan qiime lahayn, muxuu ahaa, qofkii inuu isku arko qof dembiilaa, qof ceeboobay oo ceeb iyo xaaladaha ku jira. Waxa kale oo ka mid ah calaamadihiisa qofku waxa uu qabanayo inuuna focuskii saari karin, oo ay dhacdo mootahay inuu shaygii uu qabanaya, hadday shaqo tahay, hadday wax akhris tahay, hadday hawl tahay, inay kolba maskaxdiisii baxbaxdo, uuna maskaxdii shaygii uuna focuska saari karin. Marka taa waxaa ka timaada qofku inuu go'aamada uu qaadanayay ay ku adkaato inuu go'aan qaato. Waxa kaloo uu keenaa mootahay focuskan auna saarayn darteed in xasuustiisu xitaa saameyn yeelato oo qofkii ilowshihiisii uu bato. Ta u dambeysay calaamadihiisa ka mida waxay tahay waa waxan qofkii inuu jeclaado, uu yidhaahdo noloshan iyo dhimashadaa dhaanta, inuu dhimashadii qofka uu xiiseeyo, uu yidhaahdo niyo dhimashadaa dhaanta, ama inuu isku wadayaba inuu naftiisa qofka uu dilo, oo suicide-ka aynu naqaano. Marka isaga guud ahaan waxa depressionka lagu gartaa waa sagaalka calaamadood ee aynu soo tirinay.
Marka dabcan sagaal calaamadood ayaa sheegtay, sidoo kale waxaa jira, soo maaha, noocyo uu u qaybsamo?
Ha, depressionku wuxuu leeyahay noocyo badan. Marka noocyadan uu leeyahay calaamadahan way ka siman yihiin. Waxyaabaha kala duwaya waxay tahay calaamadahani tiradoodu inta laga rabo in muxuu ahaa lagu arko qofka, may calaamadahan xaddiga laga rabo inuu qofka uu ku dhacdo, maye muxuu ahaa waktiga la rabo inuu calaamadahaasi hayaan, maye muxuu ahaa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waxay tahay maxaa sababay, waxaan shaygan sababay inuu qofku depression noqdo. Marka calaamadihiis, muxuu ahaa, noocyadiisa waxaan ka sheegi karnaa ka u weyn oo badanka, muxuu ahaa, depressionka lagu yaqaano oo la yidhaha baa jira major depression, oo waa ku, muxuu ahaa, ka ugu adag ee qofka aad looga dareemay inuu xaaladda ku jiro. Waxaa jira oo kale mid kaa ka fudud laakiin ka waqti dheer, oo wax laga yaabaa qofka 2 sano ama in ka badanba inuu hayn karo, laakiin calaamadihiisa iyo dareenkuu dareemayay uu ka hooseeyo. Waxaa jira ku dumarka ku dhaca, muxuu ahaa, marka ay umulaan. Waxaa kaloo jira, muxuu ahaa, mid ku dhaca dumarku marka ay caadada helayaan. Waxaa jira ku xanuunada qaar ay keenaan, oo sida kansarka oo kale, aidiska oo kale, waxyaabahaas ay keenaan, oo qofka xanuunkii weynaa markuu dhaco uu nolosha naco. Waxa, muxuu ahaa, keena balwadaha qaar, oo iminka khamriga oo kale waa balwadahan keena, waayo waa dejiyaal, waa depressant baa la yidhahdaa. Marka qofka hadduu iska badiyo waxaa dhacda inay depression keeni karaan. Waxaa kaloo keeni kara balwadahan kiciyaasha la yidhahda, stimulantka la yidhahda, ee uu muxuu ahaa ka mid yahay qaadku, oo dadkan qaadka cunaahay badanka marka uu qaadku jidhkooda ka baxo ama ay xaraaroonayaan, marxaladaha way gali karaan qaarkood. Marka Noocyadaas ayaa badanka loo qaybiyaa. Hase ahaatee, muxuu ahaa, waxaan rabaa halkan inaan tilmaamo laba arrimood baa jira markaynu depressionka ka hadlayno. Midi waxa weeyaan waa qofkaasi xanuun depressiona haya, midna waxa weeyaan qofkaasi calaamadihii depressionka qaar ka mida ayuu dareemaya. Waa laba shay oo kala duwan. In la yidhaahdo qofka depression baa haya waxay u baahan tahay in shuruudihii, muxuu ahaa, xanuunkaasi lahaa uu buuxiyo. Shuruudaha in la buuxiyaana waxay u baahan tahay qof, muxuu ahaa, aqoon u leh oo dhakhtar u tababaran, muxuu ahaa, qaybtan, inuu qofkii baadhay oo uu yidhaahdo qofkii shuruudihii wuu buuxiyey, markaa xanuunkaas noocaasa haya. Hase ahaatee, tusaale haddaan imika xitaa xagan ka soo qaadano, muxuu ahaa, waxaa jira dadku qofku haddii uu qof uu jeclaa dhintoo kale ama shay uu rabay oo uu, muxuu ahaa, aada u jeclaa uu waayo, waxaa dhici karta qofkii inuu murugoodo. Murugadaasi inay ka dhalato inuu qofku cuntadiisii ay, muxuu ahaa, wax iska bedelaan, inay ka dhalato inay hurdadiisii wax iska bedesho, inuu nolosha ka niyad jabo, inuu, muxuu ahaa, qofkaasi uu naftiisa yeso, uu yidhahdo qof qiimo lama tihid. Dee markaaba kulama soo boodayno, odhan mayno qofkaasi, muxuu ahaa, waa qof Depression by xaaladahani waa xaalado normal oo la maro.
depression.
In la yidhahdo qofkaasi depressed baa haya, waa inuu shuruudihii kala buuxiyaa, maaha calaamadihii un. Waa inuu shuruudihii kala buuxiyaa oo iyaga laftooda badan waa waktiga uu hayo, sida uu hayo, wuxuu saameeyey, shuruudo kaloo fara badan baa jira. Marka halkan waxaan rabaa calaamadahan qaar ka midii waad arki noloshaada oo qof aan aragba inuuna jirin baa dhici karta. Wada bini aadan baa nahay, Ilaahay murugadana uu inagu abuuray, niyadjabkuna waa nolosha qayb ka mid ah. Laakiin qofkani waxa weeyaan waa qof niyadjabkii kasoo noqon waayey ama murugadii kasoo noqon waayey, marka waxyaabo kale ay u raaceen oo la odhanayo markaa qofkaasi depression baa haya. Marka halkaa waxaan rabaa inaan dadka kala saar aynu kala saarno oyna dhicin qof kastoo la arkay inuu murugaysan yahay ama cuntadiisii ayna fiicnayn ama niyad jabsan ama naftiisa yasayaba in lagula degdego la yidhahdo waa depressed. Taa maaha. Marka waxaan jeclaan lahaa labadaana inaynu kala saarno.
Waa mahadsantahay, Dr. Daauud. Marka la fiiriyo dunida, dad intee la eg ayuu hayaa?
Depressionku waa xanuunada ugu badan ee dadka bini aadamku dareemaan. Waayo xanuunkan gebigiisuba waxa weeyaan waa qofku marxaladii uu marayay nolosha ahayd ay caqabadi ku imanaysaa, hoosu dhac baa imanaya. Marka hoosu dhacaasi waa waxyaabaha, muxuu ahaa, imaatinkiisa uu waxyaabo badan oo sababi karaa jirto, oo dee dunideennan haynu arkaynaa maaha duni ay inaga gacanteena ku jirta, waa duni Ilaahay maamulo, muxuu ahaa, carqalado badan leh, xaalado badan leh. Marka depressionku waxay yidhahdaan waa xanuunada ugu badan ee dunida ka jira. Marka waxay yidhahdaan ilaa 17% dadka, muxuu ahaa, adduunka ayaa xanuunkan, muxuu ahaa, mar ka mida noloshooda uu soo maray ugu yaraan. Waxayna yidhaahdaan dumarka ayaa kaga badan ragga, oo waxaa laga yaabaa laba jeer laab ilaa saddex jeer laab inay dumarku xanuunkan dareemaan marka ragga loo eego. Marka waa xanuun la odhan karo moote waa xanuunada ugu badan ee ay dareemaan, muxuu ahaa, bini aadanku ee nafsaaniga ah.
Biniaadamka. Marka Sababta ma la sheegay ee dumarka uu ugu badan yahay?
Sababo badan baa jiro. Iminka tan aan ka hadlaynay waxaan nidhi, muxuu ahaa, markay umulaan oo kale.
Umulaan oo kale.
Tan ha Ha, noocaas oo kale rag kuma dhace, waa dumaruun.
Way dhacdaa, haa. Dumar.
Markan ay caadada helayaan, marka iyagu dumarku waxay leeyihiin dheecaamada jirkooga ayaa isbebedel badan, oo dee waa tan caadadu ay circle-kan la yidhaahdo ay marayso, isbebedelayso. Marka qaarkood waxay leeyihiin waxa dhici karta maya inay, muxuu ahaa, hormoonada isbedelayay ay keenayaan depressionka. Qaar waxay leeyihiin waxa dhici karta depressionku dumarada adduunka marka loo eego dhibta hay saaran iyo culayska saaran ma saarna ragga. Marka maadaama culayskii iyaga ku badan yahay, waxa dhici karta moota depressionkana aynu nidhi caqabado iyo dhibaatooyin kusoo face gareeyey oo aad la dhaqmi kari weyday ayaa keenayana aynu leenahay. Waxay leeyihiin waxa dhici karta moota maadaama dhibaatooyinkii ku badan yihiin ama culayska haysta uu ka badan yahay ragga haysta, waxa dhici karta inay keenaan. Marka adigu ta laysla ogol yahay waxay tahay in la arkayo inay dumarkii kaga badan yihiin, muxuu ahaa, raggii.